Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya barnaamijkeena Cabdifataax Maxamed Axmed. Waa macalin dhiga kombyuutarka iyo internetka, dhowr shahaadodoodna sita. Waxaanu jecelahay in kala mida dhalinyarada had iyo jeer waxyaabaha internetka iyo baraha bulshadana aada ula socda. Ugu horeyn bal waxaanu jecelahay inuu nooga sheekeeyo qaabkii internetka u bilaabmay taariikh ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, macalin sare Faysal Maxamed Cabdi. Barnaamijkan waa ku dhowahay, ustaad. Taariikhda historygu waa muddo aada u dheer. Waxay kasoo bilaabantay oo ay soo martay tadawur aada u fara badan. Marba marka ka dambeysa tadawurkaasi wuxuu soo gaadhayay inuu hadba tadawur sameeyo. Marba meesha la taagan yahay maahaane meel kale loo gudbo. Waxaa la sameynayay marba baahida taagan sidee loo sii horumarin karaa, looga jawaabi karaa. Hadba waxaa lagu dadaalayay maanta waxaynu hayna maaha, berin baahida iman kartaa sidii looga jawaabi lahaa. Waxyaabaha inta ugu badan la xuso ee inta badan tusaalaha loo soo qaata waxaa ka mid ah wasaaradihii difaaca ee Maraykanka ayaa ka mid ahaa, oo ay samaysatay mar hore iyaduna xidhiidh bulsho, xidhiidh ay ku samaysatay inay gudaheeda xidhiidho, taasoo saamaxaysay in la ilaaliyo xogaha. Shirkadaha aadka u waaweyn ee waagaa jiray waxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ahaa shirkad la yidhaahdo ARPANET. ARPANET waxaa loo soo gaabin jiray Advanced Research Project Agency Network bay ahayd. Waa urur ay isugu tageen ama koox dadahoo isugu talagalay inay research sameeyaan ee internetka inay ku wada xiriiraan u samaystay. Wasaaradaha difaaca ee Maraykanka ama tii militariga bahaan idhaahdee ayaa ugu horreeyey, goobihii ugu horreeyey lagu tijaabiyey networka iyo wada xidhiirka. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la tijaabinayay sidii laba computer, saddex computer, computer iyo ashyaada kale ee loo isticmaalo ee hardwareka loo yaqaano sidii loo xidhiidhin lahaa, qof siduu qof kale ula xidhiidhi lahaa. Tadawur badan badan bay soo martay. Intaa kadib waxaa lagu soo gudubnay duni la yidhaahdo in lagu wada xidhiiri karo, iska daa waxyaabaha kale oo dhan ee face to face, in labadii qof ay is arki karaan oo lagu wada hadli karo maqal muuqaal. Qofka halka uu doonaba ha kaa joogo, adiguna halkaa doontaba joog, si furan ayaad u wada hadli kartaan. Inkasta oo waxyaabaha la isticmaalo ama applicationada baraha bulshada ee saamaxay dadka inaad is aragtaan ay securitygooda iyaguna u baahan yihiin, oo confidentialityga aynaan haysan wax 100% lagu kalsoonaan karo. Mar kasta oo aad xog internetka ka baadhayso, 100% sax weeyaan lama odhan karo. Mar kasta oo aad informationkaaga gelinaysana, si kasta oo aad daacad u tahay, wuxuunbaa laga yaabaa inaad haddana marin habaabiso. Marka mar kasta securityga internetka ku kalsoonaantiisu mid 100% maaha.
Igu hagaag, Cabdifataax, waxaan jecelahay bal hadda advantage iyo disadvantagekiisa, faa'iidada iyo faa'iida daradiisa haddaynu ka horeyno, bal faa'iidadiisa loogu talagalay.
Wallaahi internetku waxaynu odhan karnaa waa midi laba afle. Dhinaca faa'iidadiisa haddii aynu u leexano, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa waxyaabaha xogaha ah ee inaga dahsoon. Maanta taariikh ahaan ma gaari karno inaan ka soo warramo taariikhda ahraamta ku taalla Masar. Ma gaari karo inaan maanta ka soo warramo Twin Towerska Maraykanka sidii loo dhisay iyo historyga ay soo mareen. Waxyaabaha waxa weeyaan distance ahaan, masaafo ahaan iga fog, dhaqaale ahaan kharash iga baahan, dadka laftarkooda aan wareysanayo waagaa jiray waxaa laga yaabaa inay dad dhintay yihiin xilligaa dadkii jiray. Dadkii dhintay xilligaa jiray maanta ma joogaan. Dadka aan u tegaya wareysanaya taariikhuma iyaguna hayaan, taariikhday hayaan. Markaa intaan kharash ku bixin lahaa, waqti ku bixin lahaa, internetkan ka baadhaya. Waxaan si fudud u heli karnaa information lagu kaydiyey computerka, kaasoo aynu ka heli karno meel walbo kastoo aynu joogno. Si kastaba ha ahaatee, kuma kalsoonaan karno 100% informationka noocaasa. Dhinaca faa'iida darrada markaynu nimaadno, shakhsiyaad baa jira si qaldan u isticmaala. Laba meelood baan tusaale usoo qaadanaya, waa warbaahinta iyo iibka ama ganacsiga. Waxaa jira malaayiin billions ganacsi oo yaryar oo ka dhex jira internetka gudihiisa oo si sax ah u shaqeeya, ilaashanaya brandkooda iyo magacooda iyo jiritaankooda, kuna dadaalaya siday u ahaan lahayn wax sustainable oo suuqa kusii jira. Si fiican bay u shaqeeyaan. Waxa kuwa ka hoos abuuran kuwa yaryar oo kale oo qaabka lacagaha dadka looga qaado yaqaana, laakiin toolska iyo agabkaad iibsanayso waxa la yaaliya wax ku soo gaadhaya iyo wax meheradahoo meeshaa jirto ood wax ka iibsanaysaa aanay jirin.
Waa been abuur.
Waa been abuur. Ma ogi ilaa imika halkii ku dambeysay. Waxaa mar la isla soo hadal qaaday wasaaradda teknolojiyadda iyo dowladdu ay hadal hayeen, yacni shuruucda dalku maadaamuu dal dee jira oo qarankii shuruucdiisii, penal lawgiisii iyo civil lawgii wixii ay jiraan, in teknolojiyadda laftarkeeda shuruuc loo sameeyo. Mar baan hadalhaynteeda maqlay inay soo wadaan iyo inay muxuu ahay gabagabeeyeen iyo inay weli qoraalkeedii wadaan. Ilaa imika waxba kama ogi. Adduunku wuxuu leeyahay shuruuc baa uga taala. Kambani haddii aad ka dacwoto, dacwadaada waa la eegayaa maxay sal ku leedahay dacwadaadu.
Ujeedada dacwadaadu maxay khusaysaa? Mawduuca dacwadaad aad ka dacwoonaysaa maxay tahay? Cidda aad ka dacwoonaysaa waxaanaad ku eedaynayso eed ka dacwoonayso ma haysaa? Tusaale, dhar baad ka cabanaysaa, waxaad ka cabanaysaa qolo electronicska iibisaa. Waa laba item oo kala duwan. Haddii tusaale ahaan shayga aad iibsanaysay laga been abuurtay oo kambani baanihii lacagtii kaa qaaday oonaad alaabtaadii helin, adduunka waad dacwoon kartaa, lacagtaadina waa lagu helayaa, waxaa ciddaa samaysayna waa lagaa qabanaya. Saas lamida inagu waxaynu haddaba maynaan weli gaadhin intii aynu samayn lahayn halkaa, laakiin waxa aad inoogu badan ganacsigu weli halkaa muu gaadhin, inagoo been abuurkaa maynaan gaadhin, laakiin waxa inoogu badan innaga ta warbaahinta. Ma wada dhaleecaynayo warbaahinta, si fiican bay warbaahintu shaqada u hayaan dalka, dadkana wax badan bay soo gaadhsiiyaan, laakiin shakhsiyaad midhadh farakutirisa oo wax aada u khariban ka shaqeeya ayaa jira. Waxa ay u badan ay sameeyaan waa dadka inay marin habaabiyaan. Warka ay sheegayaan ma hubsadaan, waxa ay ka soo waramayaan ma hubsadaan, goobta ay ka warramayaanna goobay joogaan maaha. Xataa qofka goobta jooga wuu dareen hadlaya, wuu iska muraaqoonayaa, shucuurtiisa ayuu la hadlayaa. Dareenka ku jira inaad hadashaa, inuu qofka dareenka ku jiro uu hadlaana munaasib maaha. Xilliga internetka wax lagu qorayo waa xilli ay adduunka oo dhan wax gaadhayaan. Bulshada waxaan kula talinayaa khaasatan dhalinyarta warbaahinta.
Hagaag, intaanaynu talada gaalin, waxaaba soo baxay dad aan suxufiyiin ahayn oo iska soo fadhiista barihii bulshada oo maqsi yar soo fadhiisanaya oo balaayo baa soo qiiqinaya in qudheedu warbaahintaasi maxaa looga
Macalin Faysal, in badan baad maamaha Soomaalida waxay tiraa baruur baa baruuriya qormisa. Ninkani saxafi maaha. Magacyadaynu isticmaalna waxaa ka mid ah youtuber iyo tiktoker. Waa laba dhalinyaro oo ka markii hore madadaala waxaa loo isticmaali jiray, markii dambena qolooyin yaraa advance noqday baa inay lacag ka sameeyaan u gudbay. Waxa markii dambe soo baxday haddana in reeraha lagu difaaco. Tii qabaliga ahayd ee reeraha lagu difaacayay baa haddaba xoog badatay. Dhalinyartii madadaalada iyo shactirooyinka ka sameynayna weli halkoodii iyagu way iska sii jiraan. Qolyaha aad sheegaysa, macallin, qolalka soo dhex fadhiistaa waa dad laba qayboodun ka kooban: qof xamaasadaysan oo ama ay ka hadlinaysa xamaasada ku jirta oo aan wax cuqdad iyo wanaag iyo xumaanihi aanay ku jirin, iyo qof cuqdad hadlaya oo qof buka ah. Dadkana dadka laga dhex hadlaya ee sida cuqdada lagu dhex hadlaya, dad baa gacan kale ku dhex jirta, ama lacag ha qaato, ama hadal ha la yidhaahdo, ama culays ha lagu saaro, ama ha yidhaahdo anaa ciddaa difaacayo, ciddaa u hadlaya. Shakhsiyaadka iyagu sida saxdaa warka u soo tabiya ee aan saxafiyiinta ahayna dee waa dad siday baraha bulshada ugu dhex jireenuun miyaanad hadli karayn yidhi. Waxa aan u soo taagnaa niman fara badan oo aanay ka suurtoobin waxyaabaha qaar inay sameeyaan, oo intay YouTube furteen barnaamijyada qaar fuliyey, laakiin heerkii ay ahayd inay lacag laga sameeyo waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka qolyaha qolalka ka soo dhex hadlaya laba un baa u geysay: inay dareen hadlayaan oo ay de si xun oo cuqdadaysan iyo isku dir ka shaqaynayaan, iyo inuu qof dhaqaale ka raadinaya ay yihiin.
waa hagaag. Bal maxaad aad si matalan dhinaca hagaagsan looga faa'iidaysto baraha bulshada, maxaad dadweynaha aada u sheegi lahayd iyo dhammaan dadka kale ee bal si aanay dadka u jahawareerin oo aanay wakti uga lumin, oo dad badan oo dhangagaala ah jira oo aan matalan waxna baraninoo wixii loo sheegay amba warkii markaaba qaadaya oo markaaba iyaguna sii fidinaya?
Walaahi waxaa la yidhaahdaa hadal afdhaafay afafdhaaf. Maanta markaynu isu warano labadeennu warkaa ina adna aad ka sii sheekaysa, adna aan ka sii sheekeeyo, dhacdaa dhacday baa aynu ka sheekeynaynaa. Laakiin internetku tiu ka yara ballaaran yaho, hadal afdhaafay afafdhaaftii uu ka badan yahay. Bulshada warbaahinta ku xidhan waxaan leeyahay, warwararka la idiin soo gudbinayo kolleyba dayn maysaanoo waa la dhegaysanayaa, waa la akhriyayaaye, ha kugu koobnaadee ha faafin. Adigu ahaw mid ay dhibaatada warkaasi fulinayo, adigu qaybintiisa aan ka qayb qaadanin. Dhinaca dadka wanaagsan, ardayda wuu anfacay jaamacadaha ka baxaya, dhalinyarada iibka ku jirta ee online-ka ku shaqaysanaysa wuu anfacay, ardayda muxuu ahaaye ka shaqaynaysa networka ee ka shaqeeya CCTV yada oo kale, fingerprinterada oo kale, meheradaha waaweyn ee gobollada dalka ku kala yaalo oo kale, waxyaabo badan oo waxaa jira aynaan soo koobi karinoo uu manaafacaadkiisa ku jira. Laakiin bulshadu waxay ugu muhiimsan inay ka faa'iidaystaan. War waqtigaad ku bixinaysaana ka fiirsada, shayga aad manaafacaadsanaysaana waa waqtigii niye, waqtiga ha ku bixin internetka dhammaantii.
Waayo Cabdi Fataax, bal had iyo jeer dad badan waxaanay fahansanayn pageka like saar waxa weeyaan arrimaha maxay uga jeedaan?
Ereyada isticmaalaha waxaa ka mid ah pageka like garee, share garee, comment noo reeb, iyo erey kale isaguna soo follow gareeya. Badanaa waa dareen celin waxaasoo dhami marka lagu leeyahay like sa.
Marka sida saxaa loo isticmaalaya maxaa looga jeedaa?
Marka sida saxdaa loo isticmaalayo, yani Adigu marka muuqaalkani ku soo gaadho, sawirkani ku soo gaadho, ama codkani ku soo gaadho, ama qoraalkani ku soo gaadho, dareenkaaga kaga falceli. Na soo follow garee marka lagu leeyahay waxa weeye ku xidhnow bartayadan warbaahineed oo waxa la yaaliya waxaanu soo gelinaa si ay kuu soo gaadhaan.
Run iyo been.
Run iyo been ka mid noqo dadka annaga nagu xidhan. Like-tu waa dareenkaaga un, waa waxa waan jeclaaday, aad baan uga helay. Dadka qaar way isticmaalaan ereyga like. Mid kalena like way sii fudaydisaayo, waa halka followdoo kale oo page-ajka aad like garayso, wararka iyo muuqaalada iyo qoraalada iyo sawiraday baahiyaan, waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeyay soo gaadhaan. Arrinta ah commentiga waa falcelin ka samee. Waxa halkaa aad kala kulantay dee xor baa tahay, waanaad ammaani kartaa, waanaad dhaleecayn kartaa. Haddaad dhaleecaysana adna waa lagu sii dhaleecayn oo warun baad isku sii furtay. Haddaad ammaantana inunba ammaantaada kasoo horjeesanoo adigana warka ugu soo furtay. Qodobka ah share garee waa baahintii, waa ta ugu dhibaatada badan leh. War lama share gareeyo, lalamana wadaago bulshada arrin aanad xaqiiqadeeda hubin oo aanad hubsanin.
oo aanad hubsan, Dembi bay xataa fi aakhira
Adigu waxaad ka qayb noqotay baahintii ninkii soo dhigay, baahintii baad kala mid noqotay adiguna. Waxa aad u muhiima oo dhalinyaradu inta badan ay baahisaa waa madadaalooyinka, hambaliyooyinka farxadda iyo waxyaabaha noocaasa iyo waxyaabaha xayeysiisyada ah ee aan dhibaatada keenahaynin. Mushkilad ma laho kuwa. Ani laftarkaygu mararka qaar waxyaabaha qaar waan ka qayb qaataa, laakiin xogaha xasaasiga ah ee shakhsiyaad taabanaya, dowlada taabanaya, sharaf cid taabanaya, ganacsiyada magacyadooda iyo himooyinkooda iyo dareenadooda taabanaya, mansabyada dadka taabanaya, waa xaaraam inaad ka mid noqoto adigoo aan hubin xaqiiqadeeda inaad baahisaa.
Aad iyo aad iyo aad ayaan umahadsan yahay macalin Cabdifataax Maxamed Axmed oo maha macalin kombyuutarka iyo internetka iyo baraha bulshada dhiga.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.